Hal miridh iyo ilma aragtayga. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa bacteriada la yidhaahdo Haemophilus influenzae. Marka waxa ay sidataa magaca viruska influenzaha la dhaho marka, laakiin waa markii hore loo haystay xanuunka uu keenaya viruskaas inay bacteriadani tahay ta keenta. Saasay wali magacii ku sidataa. Waa gram negative coccobacillus oo ah mid gram negative ah laakiin aan kukuusnayn, dhuudhuubnayn. Marka way isku dhex jirtaa coccobacillus. Waxaa lagu maarata laga heli karayaa waa sanka iyo dalqada, nasopharynxka weeyaan meesha laga helaa. Waxaanay ku gudbaysaa waa respiratory dropletska ama dhibcaha kasoo baxaya qofku marka uu hadlayo ama neefsado ama hindhiso ama qof aan ujeedaa ama hindhiso ayaa lagu kala qaadi karaa ama ay ku faafi karaysaa. Bacteriadani waa tu keenta xanuunka la yidhahdo meningitiska ama qoorgooyaha, epiglottitis-ka ama caabuqa ku dhaca cadka hunguriga cad iyo cas xidhaha hadba mid. Sidoo kale waxa ay keenaysaa otitis media bay keenaysaa oo ah infectionka ku dhacaya dhegta qeybteeda dhexe iyo pneumonia ayay iyaduna keenaysaa ama oof wareen. Sida ay xanuunada ku keenta ama pathogenesiska, baadhitaanka iyo daweyntaba waxaad ka heli karaysaa iyo ka hortageedaba casharada microbiologyga ee dhaadheer ee aan ka sameeyey.